Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacallada caalamka, soo dhawaada. Maanta waa toddobaad cusub ayaa noo bilaabmay, maalin Isniin ah, 4ta bisha shanaad 2020-ka. Axmed Baqayaa halkan idinka soo salaamaya, wuxuu leeyahay Ramadaan kariim. Haddii aadna daawanaysaan afrada ka hor, afro wanaagsan insha Allah. Yar kadib waa afuri doonaa dhammaanteen. Haddii aad afrada kadibna daawanaysidna, maalin wanaagsan ayaan ku rajeynaa. Dabcan si maalinlaha waxaan halkan idinku soo gudbinaa wararka maalinlaha ah ee gudaha dalka Jarmalka iyo guud ahaan wixii aanu ka gaadhno wadamada deriska iyo caalamka. Sidoo kale wararka Soomaalida ayaan mararka qaarkood haddii wax cusubi jiraan aanu soo qaadanaa. Marka maanta waxaan insha Allah sidii caadada ahayd idiin dulmari doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka ka dhacay, waxyaabaha la saadaalinayo. Warar badan baa jira sidaad ogtihiinna. Maanta waxaa dib loo furay noloshii dalka Jarmalka. Meelo badan ayaa la furay, ay kamid yihiin timajarayaasha iyo goobo kale. Marka bal xaaladahaas waynu eegi doonaa, warar badan ayaynu eegi doonaa oo dhanka quseeya ganacsiga oo kale, gobollo furay goobo kamid ah, muran ka taagan qaabka gobollada dalka Jarmalku ay u kala duwan yihiin, iyo weliba tallaal aan idhaahdee baaritaan cusub, qalab baaritaana cusub oo lasoo saaray, kaasi oo lagu ogaanayo qofka hadduu xanuunka corona ku dhacay oo uu ka bogsaday. Waa arrin muhiima haddii kugu dhacay xanuunku aanad ogeyn, kadibna xanuun waxa dhiiggaaga ayaa laga heli karaa inuu xanuunkaasi kugu dhacay in kale. Qalabkaasi ayaa lasoo saaray iyadoo aad dunidu ay ugu bushaareysay, islamarkaasina war farxad la uu yahay. Waxaana Jarmalku uu soo qaadan doonaa malaayiin kamida qalabkaasi si uu baaritaan ugu sameeyo. Sidoo kale waxyaabaha cajiib kale marka sida culimadu saadaalinaysa waxay kuleeyihiin ilaa 5 milyan, ilaa dad 5 milyan gaaraya dadka Jarmalka, gudaha Jarmalka oo xanuunka coronavirus ku dhacay, halka tirada guud ee la diiwaan geliya tahay 165,000 oo qof oo qura. Dhakhaatiirta qaar baa sheegay in 2 milyan oo xanuunka ku dhacay, qaarkoodna waxay leeyihiin ilaa 5 milyan ayuu xanuunka ku dhacay aan ogeyn intuu ku dhacay kadibna bogsaday. 14 cisho intuu xanuunka kugu dhacay waxaa laga yaaba awooddaadu inay yara habka habkood u malaysay, kadibna bum, aan is diiwaan gelinba. Marka bal waynu eegaynaa wararkeena ku jirtaa. Marka hore tirada guud aan diiwaan gelin, la diiwaan geliyey maanta aanu eegno totalka caadiga ah. 165,745 qof ayaa xanuunka coronavirus total ahaan uu ku dhacay gudaha dalka Jarmalka. Ilaa hadda waxaa kasoo bogsaday 132,700 oo qof, 6,866 qofna way ugu geeriyoodeen. Intaas waxay ahaayeen tiradii xanuunka coronavirus ku dhacay iyo tirooyinka kasoo bogsaday. Iminka aanu u gallo wararkeenii oo faahfaahsan. Waa tahay, siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa ku cadaadinaya Angela Merkel in nolosha dib loo furfuro. Dad badan oo kamid ah dadka ganacsatada, shirkadaha la, siyaasiyiin badan ayaa aada ugu cadaadinaya oo leh fur wadanka, dib u furfur, kadaa qaabkan aad u wadid, goobaha waaweyn fur, meel kasta dib ha loo furo, nolosheedii sideedii hore dib ha loogu noqdo. Qaarkood xitaa waxay ku doodayaan in goobaha carruurta lagu hayo in la furo, oo qaar badan oo kamid ah dadka muwaadiniinta dalka Jarmalka, dadka siyaasiyiinta iyo ganacsataduba ay ku doodayaan wadamo goobo badan la furo, goobihii ganacsiga la furo, sababta ah goobo badan ayaa laga tegay markii dib loo furayo nolosha. Maqaxyihii cuntooyinka ayaa qaarkood laga tegay oo imika gobolada qaar ay furayaan. Marka kulan baa laakiin Arbacada dhici doona, kulankaasi ayaa arrimo badan lagu soo qaadi doonaa. Kulankaa ka hor waxaa jira gobollo iyagu degdegay oo ay macquul tahay inay u dulqaadan kari waayeen cidhiidhiga iyo cadaadiska ay ku hayaan siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo shacabka goboladaas, iyaga oo gurbaba goobo kamida hore usii furay, iyadoo 2 maalin waqti ka yar uu ka dhiman yahay xilligii go-aan caadi la wada gaari lahaa. Gobollo badan ayaa iyagu hore usii degdegay. Gobolka Niedersachsen ayaa wuxuu sheegay inuu toddobaadka soo socda maqaaxiyaha cuntooyinka dib u furi doono. Go-aanka Niedersachsen ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii gobollo kale ay iyaguna kulankaasi kasii degdegeen oo hore ay u sheegeen inay iyaguna goobo kale furi doonaan. Waxaa ka hor aad ogtihiin uu ka horreeyay gobolka Sachsen Anhalt oo isagu go-aankii ahaa in dadka la yareeyo israacaya isagu shan qof ka dhigay, shan qof ayaa israaci karaya. Gobolka Saarland oo isaguna meheradaha waaweyn iyo yaryar, meherad kasta oo dalka gobolkaas ku yaala iyadana la furay. Thüringen ayaa isaguna 22-ka bishan May maqaaxiyaha cuntooyinka furi doona. Arrintaas ayaa waxaa keentay in gobollada ay soo taraan oo ay gobollo badan iyaguna go-aamo gaara qaataan. Waxaa macquula maalmaha soo socda, hadduu xaalkan sidoo kasoo socdo, gobol kastana go-aankiisa gaarkaa qaato, in Maalin dhow la arki doona Jarmalka oo gobollo dalal kala duwan aad moodid markaad gobol ka baxdid gobol kala tagtid, gobolkan wixii mamnuuca ka ahaa kaa fasax ka yihiin, kan wixii u furnaa kaa ka xidhan yihiin, nolosha aada loo kala bedelay. Marka arrintaasi qalqal badan ayay keeni kartaa. Waa arrinta ay aadka uga welwelsan tahay Angela Merkel, ay doonayso inay bal xal ka gaadho, insha Allah. Balse maalinta Arbacada ayaynu eegi doonaa bal sida xal la yeelo, goboladan baa lasugu iman doonaa, go-aan laga gaari doonaa. Warkeena ugu muhiimsan maanta oo aadka u muhiimka ahaa, wasiirka caafimaadka dalka Jarmalka ayaa shaaciyay in shirkadda Switzerland ku taala ay soo saartay qalab lagu baarayo, buu yiri, in uu corona qofku ku dhacay iyo in kale. Shirkado waaweyn oo kamid ah shirkadaha caalamka, sida shirkada Mareykanka oo kale, ayaa shirkadda aada u ammaanay, shirkadda Switzerland ku taalla, waxaana ku ammaaneen inay shaqo fiican qabatay, islamarkaasina arrintay soo saartay ay tahay arrin runtii ku tayasho leh, sababta ah marka hore muu jirin wax lagu baari karo qofka xanuunka uu ku dhacay kadibna ka bogsaday. Hadduu xanuunka kugu ku hayo, haa, oo lagu baari karaa, laakiin hadduu kaa bogsado, shalay kaa bogsaday, maanta xanuunkii lagaama helayo, sababta xanuunka jirkaaga kuma jiro. Su-aashu waxay ka tahay qofkii bogsaday iyo qofkan bogsan sida lagu kala garanaya. Tiiba markaa dhakhaatiirtu inta badan waxay saadanaysa qofka hadduu xanuunka ku dhaco uu ka bogsado, wuxuu leeyahay wax immune la yidhaahdo, ay gaalada u taqaano. Tusaale ahaan, qofka hadduu xanuunka ku dhaco uu ka bogsado, xanuunkaasi dib uguma dhici karayo. Dhakhaatiir badan ayaa fakarkaasi qaba, dhakhaatiir kalena waxay leeyihiin wuu ku dhici karaa, way jiraan dad uu xanuunka kusoo laabtay. Ha, way jiraan dad uu kusoo laabtay, dhowr qof ayaa jira, laakiin dad boqolaal kun oo qof ayaa xanuunka ka bogsaday. Saa daraaddeed hal qof iyo laba qof waxaa ka badan boqolaalka kale ee iyagu xanuunkaasi intuu ku dhacay dib uga soo bogsaday. Marka dadkaasi dib uguma dhicin. Marka taasi ayaa waxay keentay in la isku dayo in la baadho dadka xanuunkaasi ku dhacay uu kasoo bogsaday. Dad baa jira xanuunka ku dhacay oon la ogeyn oo intii ku dhacay guryahooda la joogay, kadibna kasoo bogsaday. Taasi ayaa waxay keenaysaa in arrintii dib loogu noqdo oo dadkii la baadhitaan lagu sameeyo. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa xitaa hadalhaynta lasoo dhexgeliyay aqoonsiga lahaa dadka xanuunka uu ku dhacay kasoo bogsaday ayaa la siinaya, taasoo lafteeda imika muran badan ka jira oo cabsi badan laga qabo haddii dadkaasi la siiyo, maadaama dad badan yihiin, iyaga iyo dadkii kale la kala takooro, la yidhahdo qofkaasi xanuunku, qofkii aan xanuunka hore ugu sii dhicin lagu yidhahdo gurigaaga joog, soo baxay, si dadkii kalena lasoo fasaxo. Marka arrintaa lafteeda buuq badan ayaa dhalisay. Wax macquula inaan aqoonsigaasi la samayn, balse waxaa la doonaya in la ogaado dadka xanuunka ku dhacay iyo in dadkaan ku dhacin, sababtoo qofka ku dhaca dib uguma dhacayo. Saa daraaddeed qofkaasi wuxuu jaanis badan buu haystaa inuu aanu xanuunkaasi ku dhicin. Marka shirkado waaweyn ayaa Jarmalka ayaa wuxuu soo iibsanayaa bishan hadda aan ku jirno May 3 milyan oo kamid ah qalabkaasi. Bilaha soo socdana bishiiba, sida ay warbaahintu sheegayso, 5 milyan oo kamid ah ayuu soo iibsanayaa. Sidoo kale Jarmalka ayaa markiiba arrinta shirkadaas ay madaxweynaha gobolka Bayer iyo wasiirka caafimaadka ay hawl dheer ka galeen, waxaana gobolka Bayer, shirkad ku taalla gobolkaasi Bayer iyo shirkadda Switzerland ku taalla ay ka wada shaqeynayaan sidii qalabkaasi loo badin lahaa oo tiradiisa loo koobi garayn lahaa, loo badin lahaa micnaha, si ay dad badan u gaaro oo caalamka aada loo gaarsiiyo. Marka shirkad Bayer ku taalla ayaa iyaduna hawshaasi kula jirta, kala shaqeynaysa sidii loo badin lahaa. Wasiirka caafimaadka iyo madaxweynaha gobolka Bayerba aad ayay u ammaaneen arrintaas, iyagoo tilmaamay inay tahay wax farxad leh in shirkadaasi soo saartay, dalka Jarmalkuna uu fursad badan ay u tahay, maadaama uu la deris yahay dalkii soo saaray, islamarkaasina ay shirkadiisa, shirkad dalkan ku taalla iyo shirkad waddankaasi ku taallana ay aada wada shaqeynayaan. Marka dhakhaatiirta ayaa si waxa ayna aada loo ay u caawinaysaa, sidaan horeba idinku sheegay, ilaa in la ogaado inay run tahay tirada 2da milyan ilaa 5ta milyan ee la sheegayo laleeyahay xanuunka coronavirus ayaa ku dhacay gudaha Jarmalka oo qura oo way kasoo bogsadeen, iyaguna isma oga, cid kalena ma oga. Marka taas lafteeda ayaa marka baadhitaankaas dadka lagu bilaabo, qof kasta la baadho, qofka waxa la ogaanaya inuu ku dhacay iyo inaanu ku dhicin. Hadduu kasoo bogsaday qofkaasi uu kasoo bogsaday, haddana kasoo bogsan. Marka taasaa dib loo tirinaya. Haddii ay 5ta milyan dhacdo, dee dad khatar baynu ku jirnayba. Dhanka kale, dhanka aqoonsiga dadka xanuunka ka bogsaday, taa lafteeda muran badan ayay ka taagan oo macquul ma eka inay shaqayn doonto, balse waan eegaynaa sida warka ku dambeeyaan, inkastoo weliba uu ka taagay. Dibna qodobkeena warkeena ugu dambeeya, insha Allah, maanta waxaan kusoo eegi doonaa waxaa la samayn doonaa wadamada caalamka ayaa waxay doonayaan iminka Yurub, inta wadamada Yurubta ugu horeysa, wadamada waaweyn caalamka ku yaalla, inay sameeyaan talaal dunida u dhexeeya, talaal iyagoo u dhexeeya ay wada leeyihiin. Marka talaalkaas ayaa waxaa lagu qarash gareynayaa lacag gaadhaysa 7.5 bilyan oo euro.
Lacagtaasi ayaa waxaa imika barhkood la bixiyey, iyadoo Jarmalku uu bixiyey 525 milyan oo euro, halka Faransiisku uu 500 milyan bixiyey, Britain ay bixisay 442 milyan, AU Midooda Yurubna uu bixiyey 1 bilyan oo euro. Marka waxaa la doonaya lacagaha la isugu ururiyo wadamada intii markaasi ay dhaqaala haysata ee doonaysa inay wax ku urursato, haddii talaalku marku soo baxo meel lagu sii badiyo, warshado waaweyn oo talaalka lagu soo saaro lagu sameeyo. Marka waxaad moodaa baalkan corona la yihahdaa inuu dunidii waqti badan geliyey. Aad waa tahay, intaas wararkeenii inaga ekaayeen. Maanta maalin ugu horreysay waddanka la furay ahayd, anigu ma bixinba mooye. Rabadaanta iga awood badatay malinayaa. Timahana iskama soo jarin. Ciddii iska soo jartay bal hoos igu soo qor magaaladu siday ahayd. Magaalo kastaad joogtid waa ka tusaale qaadanaya. Haddii berri jawigu degan yahay waan baxaya, haddii kalena ilaa jawigu uu degayo, sababta ah fayl dheer xanuun jiro ma fiicna, degdega saa u badan ma fiicna, sababta wax dhibaataa ma laha timaha, qof kasta timihiisa isagaa la soo maha. Marka afuradii baa soo dhow, waan filayaa qaar badan inay sideeda haraadan yihiin. Anigu maba haraadin, roob baa badaya, qabow baa jira, maasha Allah, nimca lagu jiray, laakiin haddana bini aadan baa leeyahay, waxaan lagu ogolayn naftu way doonaysaa. Marka kale biyana ma cabno, waa iska dhex joognaa, haddana markaanad awood u lahayn inaad samaysid waqtigaa kugu adkaanay. Waa tahay saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaa waa barta YouTube-ka Axmed Baqayo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe YouTube-keena dheh, sababta waa bir Rabadaan, bir Rabadaan ajarkaa la kordhisadaa. Subscribe ajar ma lagu helaya horta? I don't know. Anaaba idinka ajar badanaysa hadada subscribe saarta ayaa haddii kale wax le isla cid wax tar. Marka almuhima ajarna ha raadsanina, ajarka haddii Ilaahay ku siinayo qarsoodi buu idin noqonaya, haddii kalena wuuba jira, laakiin muhiim maaha. Adigu Axmed subscribe saar haddii aad ka heshid muuqaaladiisa, waa haddii aad ka heshid, waa mahadsan tahay. Waan ogahay inaad ka heleysaan, laakiin de dadka qaar ba laga yaabaa inay wararka ka helaan, laakiin aniga sidaan u hadlaan ka helin. Marka qof kasta dabeecad gaar uu leeyahay, waxba yaan la isku mashquulin. Waa bil Rabadaan biidnillah, afuradii baa soo dhow. Waa idin salaamaya, Rabadaan kariim meel kasta aad joogtaan. Bye bye.